Munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayay dhalashadii nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariiso dushiisa ahaatee, ayaa xalay waxay ka dhacday koonfurta magaalada London, waxaana ka soo qayb galay culamaa udiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween iyo carruur ka kala yimid guud ahaan dalka Ingiriiska. Ugu horreynna halkaasi waxaa laga soo jeediyey khudbado dhaadheer oo ku aadan siirada nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisii dushiisa ha ahaatee.
Meeshan waxaa isugu nimid saddex waxyaabo oo waajib ah: nebiga in la jeclaado oo waajib ah, inaan baranno oo waajib ah, iyo inaan ku sallinno oo waajib ah. Saddexdaas walxaato ee dhallinyarada isku xilqaantay, idinkana waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Marka muxaadarooyinka sida ay noogugu dhacayaanaan insha Allahu soo jeedin doonaa.
Mawlidku ma ahan wax ka baxsan siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Siirada nebiguna waa cilmi oo lagama maarmaan u ah diinta islaamka in la fahmo. Marka culimo badanaa kollay ka hadli doontay, anigu darafka aan wax yar ka dhihi doono waxaa weeye aayaadkaas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu minnad minallaahi ahay ama gallad ilaahay ou ahaa, inuu ahaa raxmad ilaahay, iyo maaragtay inuu weligiisba ahaa koonkan ilaahay midkii ou uga badbaadiyey ee halaag iyo baaba ou ku sugnaa muggaas, dulumaad iyo mugdiyaal min dulumaati shirk, maaragtay iyo akhlaaqdii damiimada ahayd, caqiidadii faasidka ahayd, ilaa nuuri aliimaani waalmacrifa ou ilaahay maaragtay nabiga ugu soo saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laqad manna allaahu cala almu'miniin. Ilaahay waa uu galladaystay dadka mu'miniinta ah. Hadda minnadaa ilaahay iyo raxmaddaas waxaa ka faa'iidaysaya kuwii iimaan helo oo rumeeya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ilaahay leeyahay: manna allaahu cala almu'miniin. Mu'miniinta ilaahay gallad ayuu ku leeyahay, weligiisba gallad waa uu ku leeyahay. Cala almu'miniina, mu'miniinta, id bacatha, markii uu soo saaray, fiihim, ayaga dhexdooda, rasuulan, rasuul ou ka soo saaray oo min anfusihim, nafyaalkooda ka mid. Rasuulan oo min anfusihim, nafyaalkooda ka mid ah. Rasuulkaasoo yatluu akhrihaayo calayhim aayaatihi, aayaadkiisa ku dul akrinaayo, walxikma, xikmada ku akrinaayo, xikmada nebiga ou la yimid ku akrinaayo, wayusakiihim, dahiraayo ummadda oo mu'miniinta wanaagsan, mu'miniinta dahiraayo. Wuxuu ka dahirayaa wixii asaga ka horreeyey oo shirki iyo kufri iyo dulumaad ahoo jiray, caqiidadii faasidka ahayd. Wuxuu ka dahirayaa akhlaaqdii damiimada ahayd ama akhlaaqdii xumayd, oo haddii laga sheekeeyo waxaan ka mid ah filayaa in ka mid ah akhlaaqdii nebiga muggi la soo bixinayo jirtay, markii uu dhalahayana jirtay, ilaa nebiga hadda u dhashay kadib 40 sano ayuu maaragtay ka dambaysay ilaa soo saaridiisa lasoo diray. In barnaamijka ayay ka mid noqon doontaa wixii jiray in maaragtay tasliidu do lagu sameeyo ama ifin yar oo lagu sameeyo inaanu dhegaysan doonno ayaan filayaahe. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yimiday mujtamac akhlaaqdiisu tanaafur ay tahay oo qawigu daciifka ou istibdaad ku sameeyo ama uu asagu gumaysto oo xoolo ahaan iyo xooggiisaba qofka qawiga ah oo ku dhaqmo kan daciifka ah. Mujtamacaan ee dumarka la dhaxal siinin, mararka qaarkoodna iyo koor nool la duugo, Mujtamac oo maaragtay gacmihiisa wuxuu ku sameeyey oo amba qoryaa amba dhagxaana caabudo ama maaragtay xidigaha iyo dhirta waxyaaba saasa caabudo, mujtamac noocaasa ayuu nabiga laga soo saaray. Markaasna wuxuu ka saaray cibaadatulcabiid, waxaasoo makhluuq ilaaheeya ilaa maaragtay cibaadatulmacbuudiya u saaray, inuu macbuudka Allaha khaaliqoora ah oo uumay inay caabudaan ayuu nabigu ugu yeeray. Wuxuu ahaa gallad Ilaahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka isaga ka hor dalaal iyo baadi haba ku sugnaadaane, haddana Ilaahay wuxuu nagu galladaysanaya rasuulkaasu inuu jinsigeenna bani aadamkaa oo nafyaalkeenna ka mid ahaa. Malag ma ahayn, jinnina ma ahayn, oo markaa dabeecadiisa ma la fahmi lahayn, sida wax looga qaatana loogama qaada kari lahayn, sida loogu daydana looguma daya kari lahayn. Ee wuxuu ahaa bani aadamkan oo isdabeeco yaqaano oo isluqo yaqaano ayuu rasuulku ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa arsalnaaka nabi Muxamedow kuma anaan soo dirin ilaa raxma, adigoo naxariisa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee siiradiisa waana loo kaga sheekay doonaa. Wuxuu ahaana waxaa waaye qof walba ma ay ka gasho, waa bad malab, baxar malaba waaye oo mihi laga galo sifaadiisa tilmaamihiisa ayuu ka macaan yahay diinta dhammaa sidaasi. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa waajiba dadka mu'miniinta waajib waxaa ku ah inay nabiga jeclaadaan. Jeclaantaas nebigu waa fardulcayn, ma ahane ma ahan arrin uun iska fiican taha la leeyahay, ma aha, waa arrin waajib ahoo fardulcayn ah. Waxaa waaye iimaanka dhadhankiisa iyo xalaawadiisa lama helo haddii aan rasuulka la jeclayn calayhi salaatu wasalaam. Calaamatu xubbihi, nabiga jeclaantiisa calaamadeedana waxaa waaye in sunnadiisa lagu daydo oo la nooleeyo oo la daba joogo oo ta'asi lala yimaado. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim oo Bukhaari oo warinaayo wuxuu ku leeyahay halaathun man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex walxaadood qoftii ay ku sugan tahay wuxuu helaa iimaanka macaantiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaad u qabtaa iimaanka inuu ku shabbahayo shay maxsuus ahool mutaladid ahoo la dhedhemiyo oo lagu macaansado iyuu ku shabbahayaa. Waxauna ugu shabbahayaa jaamica kulminayaa waxaa ah dhammaanba qofka inuu ku maqsuudaa wax mac haddii aad dhedhemiso laabtaadu waa ku farxaysaa, adiga dhanna waxaad ku noqonaysaa qof ku faraxsan oo masruura. Nebiga qofka jecel calayhi salaatu wasalaam markii diintiisa loo akhriyo, sifaaddiisa la xasuusiyo, dhaqankiisi la sheego, maxabadiisa ayaa ku kordhaysa nebiga oo dhammaanba waa la macyahay. Markaas rasuulku wuxuu leeyahay saddex qofka ay ku sugan yihiin wuxuu helaa iimaanka xalaawadiisa. An yakuuna allaahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mimaa siwaahuma, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaado rasuulkiisuna ahaado axabba ilayhi isaga ku loo jeclaan badan yahay mimaa laga jecel yahay simaahumaa wixii ka soo haray. Hadda inta Ilaahay ka soo hartay, Ilaahay waadba ka dooratay oo waa Rabbiga khaaliqaagaa ku iijaadiyey oo mugga hore koonkan ku keenoo ku uumay, haddane iimaanka kuu hanuuniyey. Ilaa kuwa iimaanka ku reed rooraayo oo maaragtay qoryaha iyo dhagxaanta caabudaayo kama awood badnin kamana caqli badnin haddii la fiiriyo, laakiin hidaayada, hanuunka iyo tawfiiqda ayaa Ilaahay iska leeyahay oo Rabbi ayaana waafajiyey. Marka waxaa la leeyahay an yakuuna allaahu Ilaahay inuu ahaado wa rasuuluhu rasuulka suubanun ou ahaado axabba ilayhi qofka mid loo jeclaan badan yahay mimaa siwaahumaa wixii ka soo haray. Waxa iyaga ka soo haray Ood rasuulka ka jeclaahayso waxaa ka mida naftaada. Saddexda haddii aan dhammaystiro, wa an yuxiba almar'a, qofka walaalkiisa inuu qofku jeclaado, laa yuxibuhu isagoon jeclaahayn ilaa lilaah, alla daraaddi maahane si kale uu jeclaahayno, diintaas ay ku walaaloobeen sababteer maahane wax kale usaan u jeclaahayn, adduunyo ay ku ishtiraageen iyo xoolo uu siiyo iyo maaragtay jaah uu ugu kaalmeeye iyo ma ahan inuu ku jecel yahay, laakiin wuxuu ku jecel yahay wa an yuxiba almar'a, qofka inuu jeclaado ruuxu, laa yuxibuhu xaal usaan jeclaahayn ilaa lilaah, alla daraadi maahane.
Dadkan sharafta leh, beledkan ununkoo maxay ahayd Ilaahay isugu kayna keenay ee noo fududeeyey munaasabaddan inaan isugu nimaado, ee noo fududeeyey maxfalkan inaan isugu nimaado, ee dhallinyaradan maxay ahayd horta waxaan dhallinyaradan maa nagu jiro. Marka dhallinyaradan wanaagsan oo noo soo abaabushay, maxaan ku yidhahdaa, barnaamijkan khayrka qaba oo barakaysan, Ilaahay u fududeeyey, annagana isu kayna fududeeyey, maqaamkaana noo fududeeyey, beledkaana inaan maxay ahaaday nuurkaas isugu nimaado, oon khayrkaas isugu nimaado, oon ku dardaaranno, oon diinteenna ku baranno, oon rabbigeenna calayhi salaatu wasalaam ku baraarno, oon xabiibka calayhi salaatu wasalaam munaasabadiisii iyo mannadaas Ilaahay maxay ahaada noogu mannadeystay inaan shukrigeena isugu nimaado, Ilaahayna waafajiya maxay ahayd mahaddaas iska leh, Ilaahay nimcadiis waaye. Bacda daalika dadkii ka soo shaqeeyey oo dhallinyarada aadan ugu farxay, maxay ahayd dhallinyarada inay maxay ahayd la yidhi dhallinyaraa soo abaabushay, waa arrin aada u wanaagsan. Dhallinyarada ayaantan wax kaleento magacii waaba laydinka boobaye, haddaad soo ceshiisiin falilaahi alxamdu. Shabaab ayaanta waa laga cararaya. Marka shabaabaa wax sameeyey haddii la yidhaah waaba la cabsaaya ayaantan. Marka falilaahi alxamdu, dhallinyaro shabaaba oo xubbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka ugu yeeraya, oo maxay ahayd maxaafilul khayr dadka ugu yeeraya, oo raxmad dadka ugu yeeraya, oo nuur dadka ugu yeeraya, oo tacliin dadka ugu yeeraya, oo iskaashi dadka ugu yeeraya. Ma arkaysaa? Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay saasuuna leeyahay. Marka in khayrka laysu kaashado, shabaab dadka ugu yeeraya oo dadka ku jamcihaya, Ilaahay mahadiis waaye. Annagana waa taageeraynaa, waa ta'kiidihaynaa. Odayaashana waxaa laga rabaa inay maxay ahayd ay tacliintaas u gudbiyaan dhallinyaradii, ay hoggaamiyaan, oy toosiyaan, oy kaalmeeyaan, oy garab ku siiyaan. Dadka loo martidayahay ayaka waaye. Diintu dadkay u marti tahay iyaka waaye. Annagu dadkan odayaasheena aan martina u nahay iyaga waaye. Risaaladu dadkay martida u tahay iyaga waaye. Dadka loo yimid dadka martida u yahay oo u yahay oo diinta inay gaarsiiyaan laga rabo ayaka waaye. Bal annaga waxaaba laga yaabaa minaa xataa Ingiriiska bara maagno mid oo maxay ahayd lakowlakaw oo aan dhinac loo fasiro lahayn, la aqaanin, oo maxay cunugaagu xataa xad sheega ku leeyahay inaan baranno, aan sheegno. Marka dadka diinta gaarsii kara oo ahalka u ah, marka waxa aan sii adkayhaa dhallinyarada maxay ahayd tarbiyadan oo kaleentood waa tarbiyada la rabo in lagu tarbiyeeyo, in la tusaaleeyo, in nabiga maxabadiisa la baro, in naxariista la baro, in khayraadka la baro, sidaas in lagu tarbiyeeyo, ayna isugu yimaadiin, ayna soo buuxiyaan meesha. Marka insha Allahu tacaala mawliidkan mawliidkiisa kale mar walba aniga marka aan arko waxaan fiiriyaa dadka. Markaan saas u fiiriyo odayaal waaweyn kaliya hadday iga soo horjeedaan, maxay ahaaday oo waayeela kaliya hadday iga soo horjeedaan, waxaan idhaha warsee wax u jiraan. Dhowr jeerna xataa waa ka dhawaajiyey. War intayna le haddaan isku soo horna maxaa yaalla haddaan masaajidka annaga le isugu tagno, oon meelaha maxaafisha annaga le isugu tagno, oo ilmihiina yaa ka warqaba? Ilmuhu waa inay nala joogaan, waa inaan maxay ahaaday waxyaabo ay la qabsan karaan u samayno, xalawiyaad inaan u samayno wanaagsan, xoogaa dhelhoo jeebka loo geliyo, maxay ahaaday meesha xataa ciyaaro dhedhela in loo ogolaado, in maxay ahaaday tacliin loo sameeyo wanaagsan, looga sheekeeyo, luqadooda loogu hadlo, mid iyaga ka mid inuu ka hadlo meesha, in maxay ahaaday la yidhaha waxa soo abaabula dhallinyaradu waxay ka mid tahay arrinta wanaagga ah, dhallinyaradaa soo abaabusha iyagaa iskale la yidhaha, weliba inay ka hadlaan ayagu.
Oo meeshaan annagu hadlayno ilmo yaryar ay hadlaan, oo dhallinyaro dhedheloo lasoo tababaro ay hadlaan, oo maxay ahayd ay isku daysadaan. Sidaas ayaa maxay ahayd yaa aada u wanaagsan. Marka insha Allahu tacaala Allahna waafajiyo. Mowduucu sidaas ma ahayn midda aan rabay marka, laakiin falilaahi alxamdu. Annaga kulankeennu muxuu yahay? Maxaa isugu nimid? Shukran lilaahi, Ilaahay inaan mahad celinno, Ilaahay manadan oo noo mana nagu manadeystay oo rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam oo noo soo diray, inaan mahaddaas maxay darteedaan isugu nimid.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Aayadaha aayaddaas laga bilaabo oo isu sii xiriira, Ilaahay wuxuu yidhi: Ilaahay ka baqa xaqa tuqaatihi, cabsida dhabta ah oo Ilaahay xaq u leeyahay in laga baqo. Ilaahay ha laga baqo subxaanahu wa tacaala, oo adinkoo islaam ah oo ku taagan cabsidaas Ilaahay in laga baqa Alla idiin dardaarmay ku taagan, mowdka ha idiin yimaado, saas ku dhinta. Wactasimuu bixablillaahi jamiican. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhiggiisa oo ah diinta islaamka iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu inagaga tegey oo uu asaga u wen yahay calayhi salaatu wasalaam, muxabadiisa iyo itibaaciisa iyo salligiisa iyo ma garan in aan gacanta ku haysanno ayuu Ilaahay noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Wactasimuu bixablillaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarigiisa yacni oo diinta islaamka ah kaalmaysta oo isku muxuu ahaaye ku dhega. Walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allaahi calaykum. Hana kala teginina oo qolo walba waysan meel iska aadin, oo qolo walba waysan wax iska aaminin, oo qolo walba ysan muxuu ahaa inta wax dhegaysato iska raacin. Qolo walba waxbay iska sheegi doontaa, yaan la iska raacin wax walbo laguu sheego. Wadkuruu nicmatallaahi calaykum, waxaa xustiin oo xasuusatiin oo ka sheekaysiin nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idiin nicmeeyey, korkiina uu idinku nicmeeyey, xasuusta oo ka sheekeeya. Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan wuxuu u nicmeeyey bilowgeedii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyagoo acdaa isku ah oo dagaalamaya oo isnacay oo isdilaya oo xaasidiin isku ah, wax walboo foolxunna isku quura ama isu tamaniya, ayaa Ilaahay wuxuu u soo saaray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: nicmo weeyaane, nicmadaas muxuu ahay xasuusta, ha hilmaaminina, yaan la hilmaamin, ha la xusuusto, ha la isxusuusiyo, ha la isugu yimaado, ha la ysaga sheekeeyo, si mu garanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukrigiisa nicmada uu inagu nicmeeyey aanugu gudanno mar walba oo aanan hilmaamin, inaan intu isu nimaanno aan ka sheekaynon xasuusanno yaa Qur'aankana farayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wadkuruu nicmat allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Adinkoo acdaa isku ah ayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo wata diinta, Qur'aanka, iimaanka, nuurka qalbiga galo oo dadka heshiisiinaya oo dadka isjeclaysiinaya oo dadka ma garanaysaa qalbigooda waxa xun isugu jiro inta ka saaro isu marinaya wax macaan badan oo ay isu soo dumaan ayaa Ilaahay ku nicmeeyey. Adinkoo acdaasaas u ah nicmadii Ilaahay uu idin siiyey waxaa ku noqoteen ikhwaanan, kuwo walaalo ah. Walaaltinimadu waxa weeye macnaheedu in qof walba qofka wuxuu la jecel yahay, waxa naftiisa uu la jecel yahay inuu qofka kale la jeclaado. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min anneeri, iyadoo dadku ay ku sugan yihiin naarta qarkeeda iyagoo ku lugaynaya oo laga yaabo lug inay inta u baxdo bab ku dhexdhaca, naarta ku dhexdhaca laga yaabo, iyadoo xaalku inuu saas yahay yaa Nebi Maxamed la soo saaray. Markaasay waxay tageen meel aad iyo aad ammaan u ah. Waxaad ku faraxdaa laguu sameeyey oo nicmo markaa lagu magacaabayo nicmo ah, waad ka shukri gudanaysaa.
Nabigayni nuura nimankii naceen, Namruud yaa Fircownay naartii la gaalaan. Nabigayni nuure nimankii naceen, Namruud yaa Fircownay naartii la gaalaan. Khalqigii Ilaahay adow khayr badnaay, qaasun aabbihiisow khilaafi maa. Dikrigii rasuulka kuwii reed mareen.
Hadday ruuxa waayaan xaggay rogsadaan. Allahuma salli wasallim wazid wabaarik caleyh rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Wanarjuu an nuraxiba ashaykhana alkabiir Baabakar Assuudani alladii kaana mudarisan fi London, ونرحبه إن شاء الله، وكنا فارحين وهو يتكلم باللغة العربية وإنجليز إن شاء الله بعدما ألقي كلمات صومالية إن شاء الله. أعتذر من الشيخ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد هذا waxaan ku soo gaabinaa aniga wacdigayga oo idil saddex kelmadood. Marka koobaad, qaala Allahu tacaala fii kitaabihi alcasiiz: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina. Ilaahay wuxuu yidhi: Nabi Maxamedow, kuma anaan soo dirin ilaa inaad koonka Raxmo u taha maahine. Raxmo waa isim min asmaa'i illaahi tacaala. Ilaahay wuxuu ku yidhi Suuratu Tawba: laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ilaahay suuraddaas wuxuu ku yidhi: waxaan maaragtay idiin yimiday rasuul aan idiin soo dirnay, rasuulkaas oo idinka waxaa dhib idinkiidinku ah dhibaaya asaga oo aan raalli ka ahayn, rasuulkaasoo idinka idinku dadaalaya hanuunkiisa. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mu'miniintana wuxuu u yahay naxariis iyo ra'uuf. Waa laba sifo oo min sifaati illaahi tacaala. Ma u malaynaysaa qof bini aadan oo makhluuq ah in la siiyo sifo min sifaati illaahi tacaala? Waxaa siiyey Rabbulciza. Nabigayna waxaa karaameeyey oo sharfay Rabbulciza.
Alhamdulillah. It is an honor to see, mashallah, too many Somalis in one place. Really beautiful. I used to live in this area in 1981. There was not one single Somali. It's beautiful, absolutely beautiful. Some people don't understand the trouble that happened in our countries because Allah said you are too lazy to go out and do the da'wah your fathers did to Indonesia, you're going to come by force. We will make war, we will make famine, we will make trouble. Whether you like it or not, you can go. So Allah making it easy. That the road that used to be Pakistani, now it is Somali. Alhamdulillah. I'm grateful. I am honored also because we are gathered to do something our fathers worked hard to establish. And our grandfathers never, never, never tired from praying their fives in the mosque and making sure every occasion that will make us celebrate the gift of Allah or the receiving of the mercy of Allah must be adhered to. Anytime. Not just for the dunya, but most importantly for the deen. Because they understood when Allah said in the Quran in Surah Yunus, قُلْ بِفَضْلِ اللَّهِ وَبِرَحْمَتِهِ فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا. It is a habit in Islam to rejoice. It is a habit in Islam to show joy and happiness. في الإسلام الفرح واجب. لماذا؟ Why? Because Allah commanded so. And there is no greater bounty. ليس هنالك فضل أكبر من nor a mercy أو رحمة أكبر من محمد صلى الله عليه وسلم. نبي الرحمة هادي الأمة أول من تنشق عنه الأرض ويدخل الجنة، النبي المرحوم المبعوث رحمة للعالمين القائل إنما أنا رحمة مهداة. Our Prophet who was sent as a mercy. If we are pleased just to receive a child and have a aqiqah, and then we add on when the Prophet said, circumcise your children. In our countries, we leave the child until he is a boy 13 years old, so we can have a party. And the boy will ride a horse. And it is a big celebration, just like a wedding. When suddenly our child pass exam, we have a party. When we have a guest, we have a party. When we do anything and we succeed, we have a celebration. Is it the only time when we are celebrating the biggest mercy? It is bid'ah? Astaghfirullah al-azim. Wallahi alladhi la ilaha illa hu, lawla Muhammadan lama kana shay. For Allah said in the Hadith al-Qudsi, lawlak, lawlak ma khalaqtu al-aflak. If it is not for you, O Muhammad, I had never have created the creation. Let's begin. The people are ignorant. The people are ignorant. Those who speak like that, don't listen to them.
For we have been created to save this deen. We are Ahlul Sunnah wal Jama'ah. Allah says, Subhanahu wa ta'ala, wa'tasimu. Rasulullah says, Yadullahi ma'al Jama'ah. If we are from Ahlul Sunnah wal Jama'ah, just for this we need to celebrate. We are saving the deen. And Allah brought us here to do this. And our children must learn this. Because otherwise, when you go extreme to the right, you do something evil. When you go extreme to the left, you lead yourself to evil. So we need to be in the middle. خير الأمور أواسطها. We are the people of the wasat. نحن أهل الوسطية. فلذلك, when we go back to the understanding, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, الناس إما عالم أو متعلم. People are either learners or teachers. ولا خير فيما سواهما. And there is no benefit in the rest. The ignorant will say, but I have finished my education, I have a job, I'm not teaching, I'm not a student, that means there is no benefit in me. Astaghfirullah. He didn't mean that. He meant learning to know your root, where you come from, what are you doing here, what are you going to be doing next, and where is your journey going to end? من أين أنت؟ وإلى أين أنت? Where are you from and where are you going? And therefore, we need to understand the knowledge that we mean من المهد إلى اللحد، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: تعلموا العلم من المهد إلى اللحد. العلم هذا علم الله سبحانه وتعالى. The knowledge we are talking about is the knowledge of Allah, who Allah is. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عندما يسأل المرء في قبره من ذلك الرجل الذي بعث إليكم، إذا لم يستطع أن يرد يقول ها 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 لا أدري. When the person is asking the grave, who is this man who was sent to you?
Yuqaalu lahu laa dariit.
لا دريت. الله أكبر. The Sheikh says, it will be said to him by the Malaika, may you never know. ما دريت. من هذا الرجل الذي بعث إليكم? Who is this man who was sent to you? If he doesn't know how to answer, he will say, ha ha ha, لا أدري. ما دريت, as the Sheikh says. May you never know. So we need to know. When we talk about knowledge, knowledge is La ilaha illallah. خير ما جئت به أنا والنبيين قبلي لا إله إلا الله. Today when you stand in the mosque and you say La ilaha illallah, people feel shy. We are not supposed to do this. What are you supposed to do? When you are sitting in the bus, when you are in the college, when you are walking about, what is happening? You are listening to music, you are driving your bus, nothing. But in the mosque we say La ilaha illallah, everybody is feeling shy. Astaghfirullah al-azim. When somebody makes salawat loudly as if it is a bid'ah. Raise your voice with salawat for the Prophet ﷺ. Raise your voice with saying La ilaha illallah. Raise your voice with saying Allahu Akbar. For Abu Hurairah radiallahu ta'ala who says, in the time of Umar ibn Khattab, people were too busy in the market, and I was shocked. The mosque is empty. People used to sit all day reading when they have nothing. Then they go and do their work. So I went to the middle of the market and said, Allahu Akbar. All Medina repeated Allahu Akbar. Umar ibn Khattab said it loudly, and who saw it? He said, who is reminding us of our Habib Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Who is reminding us? So let us remind the people. The beginning is, my brothers, is that we are creatures of knowledge. We are from Allah, and to Allah we will return. Don't look at the physical bodies. Don't look at this home you are in. You could be black, you could be white, you could be pink, you could be yellow, you could be tall, you could be fat. People too much busy looking at themselves in the mirror. Mirror, mirror in the wall, who is the most attractive of them all? Astaghfirullah al-azim. Everybody is looking. The Prophet looked at the mirror and says, Subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah alladhi hassana khalqi. Praise be to Allah, the one who perfected my creation. Allahumma hassin khuluqi kama hassanta khalqi. But our children today, they look in the mirror, they want cream. They want to look better. I'm telling you, soon they will say, Dad, I need an operation. I need a plastic operation. Astaghfirullah al-azim. But you are young. All this nonsense. We need to think, الجوهر للمظهر. الجوهر للمظهر. It is the inner depths, the spirit, not the outer, the physical body. So let me begin and tell you what I learned from our noble good men. They said to us, إن الله لا ينظر إلى صوركم وأجسادكم إنما ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Allah indeed does not look at your figures and shapes, but Allah looks into your hearts and look into your actions. هذا قول النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. So when we talk about the spirit, people don't know.
Our children now are learning from the Western world, the spirit means the jinn. The jinn means the ghost. The ghost means who. Astaghfirullah al-azim. It doesn't mean nothing like that. The spirit is from Allah. Now, if we go back to the beginning of the creation, what did Muhammad sallallahu alayhi wa sallam say? And let me quote to you one or two ahadith so that you can remember. And they are in the righteous hadith books. You never hear people talking about them. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam says, كنت نورا بين يدي الله عز وجل قبل أن يخلق الله آدم ب2000 عام يسبح ذلك النور وتسبح الملائكة بتسبيحه فلما خلق الله آدم أودع الله ذلك النور في طينته فلما خلق الله آدم أودع الله ذلك في طينته. This hadith is reported by the Sheikh of Imam Muslim himself. This hadith is reported by the Sheikh of Imam Muslim, Muhammad Umar al-Aidarus. Now, our scholars, our mashayikh say, if you look at this hadith, the Prophet is saying, I was a light. I was a light. Allah subhanahu wa ta'ala created me by himself. At that time, Adam, the mud, Adam, the physical body, was not created. There was no body. In fact, we know from the story of Rasulullah, when Allah asked the Malaika bring from the mud of the earth, they brought to him all the varieties. Mud is not one mud, by the way. There is very thick mud, there is very sticky mud, there is very yellow mud, green mud, brown mud, dark mud, soft mud. You go to the seaside, you sit on the dust or the sand, you wash, you are clean. But you go to the farm, sometimes the mud will not even come out of your clothes or your skin. This is the nature of the human body. When Allah fashioned that body, put it in the heavens, in Alam al-Jabarut, then subhanallah, Iblis said when that body was there, I remember the earth, because he was living on this earth, and Allah raised him to the seven heavens. In fact, in his story, you find that Allah raised him from the earth to the first heaven where Adam alayhi salam is. He was so good. He went to the second, third, fourth sevens, and then subhanallah, like Jibril and Mikael and Israel and Israfil, he was allowed to travel between the heavens. And one day it is reported Mikael asked Israel and Jibril, how come this creature from the earth having all this honor to travel as he likes? Why? Because Allah loved him. But subhanallah, Allah is waiting to test him. When he saw that body, he started going inside the body and coming out. And then when Allah brought that light and put it in, and listen what Rasulullah says. The first thing when Allah subhanahu wa ta'ala did when he put the body together, he brought and put this spirit into that body. And it became Adam the human being, and I was in that body. And Allah commanded the malaika to prostrate. All the malaika prostrated, except for Iblis, who is from the jinn, with the malaika refused. Allah said to him, why don't you prostrate, Ya Iblis? What made you refuse to prostrate, O Iblis? ما منعك أن تسجد؟ ما منعك أن تسجد؟ قال أنا خير منه. قال أنا خير منه. He said, I am better than him. Allah said, فاخرج, get out of it. Now when he made that sujood, according to him, he was looking at the body. Like our people today, when they see somebody dressed beautifully, okay, like a sheikh, when people see me like that, they think this is a sheikh. They don't understand who I am. In fact, in Sudan, you can find a Sudanese singer dressed like this. One day in one of the hotels in London, I was coming to see some brothers who are trying to listen to some advice from me, and they were waiting, and suddenly from the stairs, while I'm coming, I could see somebody dressed more beautiful than this, tall, handsome, with a stick in his hand, long beard, and all the brothers rushed to him, kissing his hand. And he was shocked. When I came, they said, Sheikh, you missed just a beautiful sheikh. I said, which one? The man who just came from the stairs. I said, this is the best singer in Sudan. The best musician. What? I said, he's a musician. This is sad. You don't have to wear. Our people are becoming crazy. They are judging you by the way you look. This is why everybody is dressed like Saudi. You can dress any dress as long as you follow the uniform of Islam, the code of dress, you are a Muslim. Okay? And therefore, subhanallah, Sayyidina Adam alayhi salam was made into the man he is today like us, and all the malaika prostrated. They prostrated for the ruh. But Iblis refused. When Allah asked him why, lima, he said, خلقته من نار، خلقته من طين وخلقتني من نار. You created him from the mud, but I am from the fire, I am better. Subhanallah. Like the children today in the school, when they quarrel, one little Somali child where I'm teaching came to me, Sheikh, I'm really upset. I said to him, I said, because the children call me, I am chocolate. I said, Wallahi, I love chocolate. Shall I eat you? Wallahi, I love chocolate. He said, but Sheikh, please don't joke. I said, Wallahi, I love, Wallahi, I do. Do you like chocolate? I said, I like chocolate. He said, what do you think? We look like chocolate, aren't we? He said, yes. And he went happy. I said to him, we are lucky to be chocolate. Okay? So, Alhamdulillah, we need to be thinking like that. So, Subhanallah, here the story is telling us that we are not really these physical bodies. The body will go back to the earth. منها خلقناكم وفيها نعيدكم تارة أخرى. From the earth we created you, and once again we return you back. You become mud. كما قال الحبيب، يعني لا ينفع من جسم الإنسان في القبر إلا الدود. لا ينتفع من جسم الإنسان. None will benefit from the body of the human being in the grave, only the insects of the earth. If you are big and fat, they were going to enjoy you. But if you are skinny and fat, they will leave you alone. So this is why the Prophet used to tie his stomach with a stone. So this is our father says so. So please, let us look at this Prophet ﷺ, not as a physical human being, but as a spiritual human being, because he lived like a spiritual human being. And listen what he says in the hadith. He says, the first that Allah has created is the light. For Allah has taught me, when Jibreel has come to me and says, قال الله عز وجل خلقت محمدا أولا من نور وجهي. خلقت محمدا أولا من نور وجهي. I created Muhammad sallallahu alayhi wa sallam first from the light of my face. Abu Hurairah radiallahu ta'ala anhu قال قال الرسول صلى الله عليه وسلم خلقني الله من نوره. خلقني الله من نوره. And when he asked Jabir ibn Abdullah al-Ansari, what do you think Allah created for this, O Jabir? He says, Allah wa Rasuluhu a'lam, Nuru Nabiyika ya Jabir. When you read Barazanji, you always read it, Nuru Nabiyika ya Jabir. The first thing Allah has created is the light of your Prophet, O Jabir. So that's something we need to think about seriously. But to make it even more closer, so that you can understand, you listen to this hadith. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قاتل أحدكم أخاه فليجتنب الوجه، فإن الله تعالى خلق آدم على صورته. إذا قاتل أحدكم أخاه فليجتنب الوجه فإن الله سبحانه وتعالى خلق آدم على صورته. Now the person who have no knowledge will think this hadith is not correct, because how could Allah subhanahu wa ta'ala create somebody on his image when we know Allah has no image, Allah has no picture, Allah has no statue, Allah has no sculpture. ليس كمثله شيء. The hadith says Allah subhanahu wa ta'ala is telling Muhammad sallallahu when two brothers are fighting one another, they should not hit one another in the face. You should never hit your brother in the face. No slapping. Why? Because Rasulullah sallallahu says Allah has created this human being in his image, or Adam in his image. What does that mean? It means from the first image of the spirit. Al-Imam Al-Akbar Muhyiddin ibn Al-Arabi says, when Allah subhanahu wa ta'ala created the light of Muhammad, he said to it be, and it became the praised. قال له كوني فكان محمدا صلى الله عليه وسلم كاملا. And therefore, subhanallah, that spirit had a shape, and Allah taught that spirit dhikr, and that shape used to make a dhikr, and the malaika will make the same dhikr. And therefore, subhanallah, Allah in His honor and might and gratitude for what He has created in Muhammad sallallahu alayhi wasallam, straight away created the physical body to look at the spiritual body. They look the same. So the physical body and the spiritual body, they look the same. And therefore, when you look at yourself, you look like Adam. You look like Adam. And every one of us whom his body is dark, remember Adam was dark. Adam in Arabic meaning dark. Adam in Arabic mean dark. And therefore, we should be proud that the physical body was Adam, but the spiritual body was Muhammad sallallahu. We who come from this nation, the north of the Horn of Africa, we are so lucky because we were so good. We were from the original mud. And then subhanallah, when Rasulullah wanted to save his own beloved companion, he said, the only people who can save you across the sea. Don't go anywhere else. These people, they will know how to respect you. They will know how to look after you, because inside them, they have what I have, and outside them, they have what their father Adam have.
Gacantiisa cara ku jirto ayaa tasbiixsata nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sabaxa alxasaa fii kafihi. Midda labaad waxa waaye labadiisa gacnihiisa biyaa ka yimideen, nabaca almaa min bayna asaabici. Yacni waxyaalaha oo la rabo inay bartaan waa ilmaha. Caduba almuru min riiqihi, wax kastoo xaraar haddii afkiisa ay galaan waa maxaa ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idaa naamat caynaahu lam yanam qalbahu, haddii indhihiisa ay isgalaan qalbigiisa waa soo jeedi jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni hurdada ununka haddaan indhahayna isgalaan qalbigeynana waa tegi, laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam indhihiisa hadday isgalaan qalbigiisa waa soo jeegi. Yaraa min khalfihi kamaa yaraa min amaamihi, siduu hore uu arkaayo ou gadaashiisana uu arkaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Socodka hala yareeyo, kheyr Allah idin siiyo, socodka hala yareeyo.
Mahmaa labisa thawban qasiiran ow dawiilan jaa calaa khidi, yacni maro kasto ha dheeraato ha gaabnaato, nabiga hadduu labisto qoobkay ugu imahaysa, ha dheeraato ha gaabnaato. Lam yazil dubaabun qadun calaa thawbihi, yacni tixsi weligiis thawbkiisa ama dharkiisa kuma degan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lam yatathaa'ab qadun fii cumrihi, ma halaaqiyoon sida ununka aan dhahan, ma halaaqiyoon nabiga calayhi salaatu wasalaam cimrigiisa. Idaa jalasa oo waqafa lam yabbin dilluhu, hadduu fadhi iyo hadduu istaagaba hooskiisa lama arag nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele asaa ka nuur badnaay. Hoos waxaa la arkaa markii yani wax adiga kaa nuur badan ay inta kaa qabtaan ah hooskaaga la arkaa, laakiin nabiga asaa ka nuur badnaay calayhi salaatu wasalaam. Idaa saara dalalathu ghamaamatun calaa ra'sihi, hadduu socdo caad ayaa hoosi jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Huwa akramu man wadi'a tharaa biaqdaamihi, huwa akramu man wada'a atharaa biaqdaamihi. Maxaa lagu fasiraa Soomaali?
Dhulka inta ku socoto kii ugu fiicnaa wahay.
Dhulka inta ku socoto ninka ugu khayr badnaay waa oo ugu karaam badnaay. Huwa awalu man tanshaqu alardu can qabrihi. Ciidda markii yowmalbacdiga la gaaro qofka ugu horeeyo oo lasoo baxaayo Nabi Maxamed oo calayhi salaatu wasalaam. Khuliqat aljannatu wannaaru liajlih, naar iyo jannaba liajligiisaa loo abuuray. Haddaa rumayso intaa gele janno, haddaa naceebsata intaa gele naaraa gele. Labadaba liajli Nabi Maxamedaa loo abuuray. Anqaadat alashjaaru lidacwatihi,
Waa uu soo hoggaansami jirtay yeeritaankiisa,
Ashjaarta waa u soo hogaamsan jirtay, waa u imaahaysa markuu u yeero asaga geedka hadduu u yeero waa u imaahay calayhi salaatu wasalaam.
waa u imaahi,
Mashat alghazaalatu wacaadat fii zamaanatihi.
waxay ku soo socotay damaanadiisay ku soco jirtay deerada, waxay ku soco jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam maaragtay ammaanadiisa. Waxay ku timid nin reer baadiya ah, waxuu soo qabsaday nin reer baadiyaha, waxuu soo qabsaday deero. Markaasay deeradii nabiga hoos gashay, waxay tidhi: rasuulka ilaahayow, ninkan iga magangeli, ilmo yaryar oo aan soo nuujiyaan leeyahay. Markaasuu yidhi: ma soo naqayho ballan miya? Waa soo naqahay tidhi. Nabiga wuxuu yidhi: deeradan fasax, inay kuu soo naqataana anaa kuu ballan qaadaaye. War deero aan dila raba seen u sii dayahow yidhi. Markaasuu nabiga fasaxay, ilmaheeday soo nuujisay, waa soo naqatay, nabiga ballanqaadkiisii ku soo naqatay. Nabiga waxuu ka codsaday ninka reer baadiyaga ahay: deeradan ha dilina, siiday. Ma dhaafaayo, waa dilaahow yidhi. Waayahay, haddaad dishood birayso lafaheeda ha jajabinin.
Ninkii deerada waa bereeyey, hilibkeedii uu cunay. Markuu cuno maqaarkeedii iyo lafaheedii nabiga inta gacanta saaro, bax ilmahaadi aad ase inta istaagtay socota. Soco marka.
Wad wad.
Soco marka. Soco.
Anshaqa alqamaru lidacwatihi.
Nabiga waxaa dhambalmay, maxaa la yidhaha, dayaxa. Sababtuna waxay ahayd nabiga mucjisadiisii. Gaalada waxay yidhahdeen na tusi waxaan ku aqoonsanno inaad adiga nabi tahay. Markaasuu yidhi dayaxaas fiirsada. Dayaxyow wacay, waa soo degayey. Qur-aankaadna ku aragteen iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamaru.
Huwa saadiqun musadiqun fii maqaalatihi.
Wax allaala waxau nabiga yidhaa waa la rumaysaayey, asaguna runlow ou ahaa.
17daas waaye nin kasta cunugiisa inuu baro oo sidaas yacni Nabi Maxamed inay ka dhacdo ou aamino oo rumaysto waaye 10kaas iyo todobadaas qodob ka badanaa jirto, laakiin ana hadda halaan soo yeeshay 17. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
الله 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 الله. Adiga wey. Allah. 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 الله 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 على ببسم الإله ابتداء على مرام لأحظى بنيل الجلاء نبرأ لأحظى بنيل الجلاء مرام لأحظى. مولاي حمدا على وأحمد مولاي حمد برؤية حبيبه، برؤية حبيبه. دعانا في منهاجه، دعانا في منهاجه. حليم حاز حلمه، حليم حاز علمه، ما في الورى كمثله، ما في الورى كمثله. ما في الورى كمثله، ما في الورى كمثله. ختام أنبيائه، ختام أنبيائه. دنا فتدلى على، دنا فتدلى على مقامي لم يقم به، مقامي لم يقم به. مقامي لم يقم به، مقامي لم يقم به. ما لا وجود شأنه، ما لا وجود شأنه. رؤوف رحمة الورى، رؤوف رحمة الورى.
رقيق القلب حاله، رقيق القلب حاله، رقيق القلب حاله، رقيق القلب حاله. لا لا
محمد جاء جبريل
لا لا إله إلا الله بقرآن محمد.
إليك بها
الله لا لا. بالمدى يا سيد سادة عبد القادر، يا سيد سادة عبد القادر. ساو الشيخ ساو والمعهدي والنخب جيران النقى والحاجري والنخب جيران النقى والحاجري والنخب جيران النقى ذكره لا ما البدلاء وميران جباي أواغي يا ذا الفقراء. ها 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 ها